Maanta oo bishu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ka shaacinaynaa annagoo ah beesha Maxamed Subeer, oo aan aniguna ku matelo suldaankii reerka beesha Maxamed Subeer amba Dhagoweyne kaad u taqaanaan aan ku matelo, kadib markii aan khilaafaad dhexdayada ku jiray oo beesha Maxamed Subeerah oo ilaa waktigan la soo gaadhay xalkeygii aan soo gaadhnay, iskuguna soo biyo shubnay, biyo meel godan ba isku aruuraan baa layidhi, meel godan aan iskugu keennay beeshii Maxamed Subeer ayaan maanta halkan ka shaacinaynaa halka ay xubinteeda iyo xooggeygaba la martay iyo codkeega intaba halkay la martay ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxaan halkan maanta ka caddaynaya anigoo ah suldaankii reerka Jaamac Cabdilaahi Cali, anigoo ah suldaankii beesha Dhegweyne, anoo ah meel kastoo ay joogaan Maxamed Subeer inay isku raaceen inay codkooga siiyaan ururka Kaah lamber 1, lamber 2 inay siiyaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ee Waddani, codka labaadna inay siiyaan ayay beeshu isku raacday gabagabadii. Aniguna aan shir guddoomiye kaga ahaa. Sidaa awgeed waxaan halkan u sheegayaa meel kastoo uu joogo ninka Maxamed Subeer, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayaa meel kastood joogto codkaagu inuu yahay Kaah iyo Waddani.
Maanta shirkan jaraa'id uu daaran yahay horta waa shir Maxamed Subeer ah oo Dhegaweyne. Shirkaa maanta waxaan ku soo murtiyeynay oo go-aananu ka soo qaadanay xaggii masayirka Dhegaweyne aan ugu talin lahayn baan soo go-aaminay. Go-aankaasi waxa uu yahay, marka hore codka u horreeya Dhegaweyne meel kastoo uu joogo waxa uu siinayaa Kaah oo ah xiniinyihii Dhegaweynaha. Ururkaasi oon xisbi ka dhigayno wuxuu noqonayaa xiniintii Dhegaweynaha. Meel kastoo la joogana waxaan leeyahay codkeenna koowaad waxaa iskale Kaah, ururkaasoo xisbi noqon doona biidnillaah. Codka labaad waxaa le musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ow Cabdi Cali ayaa codka labaadna yeelanaya. Saa darteed waxaan halkan si cad uga caddaynaynaa, haddaan nahay salaadiintii iyo uqaashii iyo aqoonyaankii Dhegaweyne, in ururka Kaah codka koowaad uu leeyahay, musharaxa madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali ay leeyihiin iyaguna codka labaad oo ah ka musharaxnimada.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Dhegaweyne, waxaan codkayaga siiyanaa u haynaa codka u horeeya ururka Kaah, codka labaadna waxaanu siiyanaa xusbiga Waddani. Dhegaweyne meel kastoo uu joogo waxaanu go'aan ku gaadhnay oonu ka tashannay codkayaga u horeeya inaan siino ururka Kaah, codka labaadna xusbiga Waddani. Haddii aanu nahay cuqaashii reerka, suldaankii reerka, aqoon-yahankii iyo waxgaradkiiba, shirkaa jaraa'id arrinkayaga saasaan ku goynay.
Mar labaad waxaan mahadnaqnaa duqeyda beesha Maxamed Subeer ee awqaal leh, ee dhalinyaro leh, ee salaadiini leh, ee maanta halkan iskugu timiday. Waa Ilaahay mahadii. Intaa haddaan saa uga gudbo, Dhegaweyne wuxuu degan yahay gobollada Somaliland ka kooban, waa Maroodi Jeex, Awdal, intuu ka kooban tahay buu joogaa. Waxaan go-aan ku gaadhnay oon intaa ururkayga usoo codkayga u shaacin weynay in horta Dhegweyne midayno, mowqif qura uu yeesho. Waxaa loo arki karaa inaan dad imika soo baraaruganaha. Waxaan ku hawlanayn annagu been kuma warramayno, xaqiiqadaan ka warramanaa. Intaa waxaanu ku raagnay dadkayga inaan mid qura ka dhigno yaa waqtigaana soo gaarsiisay. Markaanu mid qura ka dhignay, waxaan garanay in saxaafadda halkaanu nahay aan u jeedino oo maanta ah meel kastuu Dhegaweyne maanta joogu ka codaynayo. Waxaan codka siinanaa ururka Kaah iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Halkan maanta aan joognaa waa gobolka Gabiley. Miisaanka Dhegaweyne halkan yaalla, miisaanka Dhegaweyne iyo halkan yaalla waa xuduntii Dhegaweyne uu ku soo iranayey, waa saldhiggii Dhegaweyne. Saasaanu ugu qabanay saxaafaddana, cid kastibana sidaa ha ogaato.
Halkan waxaan ka sheegaynaa maanta oo caddaatay inay beeshii Maxamed Subeer oo ahayd beeshii aan ka dhashay, anigoo ah guddida degmada ee xusbiga Kulmiye kana mid ahaa muddo 7 sannadooda, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xubintii aan ka ahaa ee degmada, guddidii degmada ee Kulmiye. Maanta sidaasi ayaan iskaga casilay. Maanta oy taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad ayaan wareejiyey jagadaasi, waanan iska casilay. Waxaanan ku biiray ururka Kaah oon xubin ka ahay iyo xusbiga Waddani.
Dhegaweyne waxa weeyaan talo badan oo awgelin ku jiray, taladii awgaadhay wuxuu maaragtayey xisbigaa ururkaa la yidhaahda Kaah iyo xisbigaa Waddani inuu codkii siiyo ayuu go'aan ku soo gaadhay maanta. Waxaana dib u dhigay saa ay sheegeen hawshaan ku jirnay ee reerka la mideynayey. Markii la mideynayeyna siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii oo kuwan maanta halkan joogihii waxay isla garteen in ururkaa Kaah iyo xisbigaa Waddani codkii la siiyo, saasay isla garteen. Meeshan aan ka hadlaynaa waa Gebiley, Gebileyna reerkaa u badan oo waa sida ay odayaduba soo sheegeen.
Ururka Kaah iyo xisbiga Waddani inay labadooda labada cod ee kala duwan kala siiyaan. Shirkan maanta aan isugu nimidnay, maanta un iskumaanu imane, waa shir in badan laga soo shaqaynayey. Muddo badan ayaanu isugu imananay oo sidii aanu beesha u jihayn lahayd ee ay meel isugu wada biyo shuban lahayd aanu ka wada hadlanay. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Maantana waxaanu soo gebagabeynay inaanu isbedel doonkaa aanu ka mid noqonno. Salaadiintan aad arkaysaan iyo cuqaashani noqon maayaan kuwa maalmahanba hadlayey ee maalinba meel jahaysta. Waa dad go'aan leh, waa dad halkaa ku adkaysanaya, codkooda iyo cududooda iyo taageeradoodana isugu geyn doona isbedel doonka siyaasiga isbahaysiga Kaah iyo Waddani.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.